8-dii ilaa 11-kii bishii May ee sannadan 2022-ka waxay noo ahayd anigii tiimkayga Galab Carow, Guure iyo Duhurdheelimaad. Safarkayga ama fieldkayguna wuxuu daaranaa inaan wax ka soo ogaano dhuxuldhagaxda ama khayraadka waddankeenna ku jira, gaar ahaan dhuxuldhagaxda. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanay garanayn dhuxuldhagax waxa ay tahay. Haddaba markaasi si aynu iskula fahanno dhuxuldhagax waxa ay tahay, dhuxuldhagaxdu waxa weeye waa dhagax madow ama dark brown ah, guban kara, isla markaana ka soo jeeda noole hore oo jiri jira, si guudna ka kooban carbon, hydrogen iyo oxygen. Dhuxushu waxa weeye vegetationskii ama dhirtii hore oo isbedeshay. Waxaa la sheegaa xaaladihii ay kusoo bilaabantay ama xilliga ay bilaabantay dhuxuldhagaxdan iminka aynu isticmaalnaa waa xilliga ay samaysatay inay ahayd 300 oo sannadood ka hor, xilligaas oo dhulka badankiisa ay daboolayeen bado iyo dhir cufan. Kadib dhirtaa cufan ee faraha badan leh ayay ka dhalatay dhuxushan. Haddaba haddii aynu intaasna garanay, dhuxushu waxay loo qeybiyaa, dhowr baa loo qeybiyaa, afar heerun bay martaa: waa peat, waa lignite, waa bituminous iyo waxaa loo yaqaano anthracite. Sida ay u kala dambeeyaan ayay u kala fiican yihiin. Iminka waxaan malinayaa inaan isla garanayno markaasi dhuxuldhagaxdu waxay tahay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Somaliland ama dhulkeenna dhuxuldhagax ma laga helay ama dhuxuldhagax ma jirtaa? Taariikhda baadhitaaneed ee Somaliland markii ugu horreysay waxaa laga discover gareeyey inay dhuxul ku jirto sanadu markay ahayd 1924-kii, oo ninka loo yaqaano Ferguson uu soo saaray reportkiisii ugu horreeyey, laakiinse datada wuxuu ururiyey sanadii 1915-kii. Wixii intaa ka dambeeyey baaritaanada dhuxuldhagaxda ah ee Somaliland lagu sameynaya kor bay u kaceen. 1933gii ayaa nin loo yaqaano Macfarlane ayaa isaguna sameeyey baaritaan. 1951-kii Hunt nin loo yaqaano ayaa sameeyey baaritaan. 1959-kiina Pallister nin loo yaqaano ayaa sameeyey baaritaan. 1960-kiina Gellatley nin loo yaqaano ayaa sameeyey baaritaan. 1960-kii mar labaad Hunt ayaa isaguna sameeyey baaritaan. Wixii ka dambeeyey xornimadii, baaritaanada la sameynayo ee dhuxuldhagaxdahi aad bay iskaga koobnaayeen. Sanadii 1980-kii ilaa 81-kii ayaa hay'adda loo yaqaano UNDP ayaa iyaduna sameysay baaritaan. Sidoo kale waxaa jirtay technical cooperation u dhexeeyey qolo Jarmala oo loo yaqaano BGR iyo dowladda Soomaaliya. Sanaddu markay ahayd 1983-kii ayaa qolo qeyb ka ah mashruucii BGR-ka oo loo yaqaano Grunstofftechnik ay sameysay detailed geological and geochemical studies. Waxay qodeen shan ceel, waxaanay ka qodeen depositkii ugu horreeyey ay Somaliland ka discover gareeyeen oo ahaa Hedhed oo Wanqor ka xiga koonfurta. Shantii ceel ay qodeen waxay qodeen mid kasta 27 mitir. Sidoo kale waxay qodeen trenches iyo pits. Marka waxay ogaadeen Hedhed, keedka Hedhed ama depositkaasi inuu ku fadhiyo markaa area dhan 60 kilomitir ilaa iyo 80 kilomitir isku weera. Marka baaritaanada faraha badan ee la sameeyey waxaa lagu ogaaday Somaliland inay ka jirto dhuxul dhagax. Marka keedka Somaliland ka jira waxaa ka mid ah keedka loo yaqaano Galxaamud oo ku yaala koonfurta Bixinduula. Waxaa ka mid ah Hedhed oo iyadana ku taala 50 kilomitir ka xigta magaalada Conqor, Gubane oo isaguna Berbera ka xiga bari, Daban Basin oo iyaduna Biyo Guure loo yaqaan oo ka xigta koonfur bari magaalada Berbera. Marka waxaa la ogaaday Somaliland inay dhuxul dhagax ka jirto, una sii baahan tahay in investigation fara badan oo intaa kasii fara badan lagu sameeyo.